Alxamdulilah wasalaatu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Anigoo ah Ugaas Guuleed, Ugaas Shaafici, Ugaas Sheekh Digaal, ahna geedka Samodal chairmankiisa, waxaan halkan caawa u fadhinaa in aan arrintii maanta dhacday ee si khaladka ku dhacday inaan halkan ka cambaarayno, aan u sheegno walaalaheena reer Garissa County ee nala degan Garissa Township. Certificate waxaa xaq u leh geedka Samodal inuu bixiyo, uu soo qaado. Geedka Samodalna ma joogin. Midda kale, waxaan ogeysiinaynaa walaalaha nala degan ama beesha Samodal ee maanta degan Gaarisa, Cinro Axmed Xaaji Ducaale, xilkii loo dhiibay ee Samodal ahaa inuu chairman guud u ahaado, xilkii inaan kala noqonay oon ka ridnay, uusan mas-uul Samodal ahayn. Cid walba ee wax doonayso waxay imaanaysaa geedkii Samodal ama siyaasiyiintii Samodal inay u imaadaan. Siyaasiyiinta Samodal waxaa horkac u magaaladan Gaarisa ee jooga waa beri MCA ayaa na lead garayn karaa, ama siyaasiyiinta sida MP-ga ama senator ama inta kale ee the former MPs. Sidaa la ayligeed Cinro uma ogolin, mana matalo Samodal, beesha Samodal ma matalo. Kalsoonidina waan kala noqonay. Inta wax doonaysana waxay imaani karaan walaalaha dhammaan taagan ee Ogaadeen ama Soomaaliyeed ee taagan ee wax doonayaan. Cid ay Samodal qaaday ma jiro. Beesha Samodal taladeeda way socotaa, waanan tashan doonaa. Ciddii aan ku tashanona ama cid walba ay wax doonayso waan soo dhawaynaynaa, insha Allah. Samodalna dantiisa asaa garanaya. Salaam.
Insha Allahu waxaan rabaa inaan sheego arrimaha ee meeshan ku toosan. Magacayga waxaa weeye Ugaas Madar Xaaji Aadan Maxamuud. Halkan mediaga waxaan kusoo fadhiisanay aniyo salaadiinta dhigayga inaan maaragtaa aan ka hadalno arrin dhacday ee maanta ka dhacday laantan, taas oo markaan ku aragnay maaragtaa idaacayowga iyo wixii ay nagu noqotay fajac. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan deegaanka wadaagno ee Kenyaanka ah ama Garissa degan, Garissa Township wax ka doonayo. Waxaan idin sheegaya, ilma adeerayaal, warkaa asaga ah ma aha sidii maaragta mediaga la geliyey. War ay qaaday beeshiisa ma wada lama aha. Waxaan leeyahay Axmed Ibraahim Axmed Ducaale, adigu waxaad wax ku ahayd beesha, waxaad wax ku hogaaminaysay rilladii. Markan haddaad tiraahday geedkii waan ka weyne, Soomaalida waxay tirahdee waalidkiis ka weyne waa wacdi. Geedkiisa madalba haddiid ka weynto, haddii meel kalen ku geyni karno ma laha. Sidaa awgeeda waxaan rabaa inaan u sheego beesha Axmed Ducaale kalsoonidii ee geedka uu u hayay hogaamiyenimada beeshii Samadol waan kala noqonay.
Annaga waxaan nahay geedkii Samodal, waxaan ka mid nahay geedaha Ogaadeen baan ka mid nahay annaga. Waxaana geedkaas soo marin oo jeemenaba soo marin ma ogolin. Waxaan yeelayno ma aha. Waan diidnay, waan diidnay. Samawadal waan kula hadlaynaa, geedkaadi wuu diiday. Xalaal ma aha xaanshidii maanta uu bixiyey Cinro Ducaale. Asaga geedka ka mid ma aha. Samawadal chairman yuu leeyahay, annaga aan ognahay qoys walba chairman uu leeyahay, annakaasaan ognahay. Adi meeshaad ka socoto ma kasayno, waan ku wareersanna. Waxaan idin sheegaynaa haddaan odayaalkii nahay geedkii Samodal oo hoos imaanayay Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, annaga waxaana na soo marin ma rabno.
Anigoo ah Kaamil Xasan Dhaqane, beesha Xasan Maadan, ee jeemayaashii oo dhan iyo ugaasyadii iyo Ilaahay ku anagoo isku duuba, ninkii lala hadlay ee diiday wuxuu u gafay. Horta ninkii aan soo dooranay waa anagoo Gaaris aan ka soo dooranay, ninkii Ilaahay la dhahayay Abubakar, wuu u gafay. Wuxuu u gafay ugaasyadii, wuxuu u gafay jeemayaashii, wixii oo dhan buu ka gacan taagtay. Sidaa darteed siday ugaasyada ay u sheegeen, Jeemanimadii Axmed Ducaale waan kala noqonnay, waana ka qaadnay. Arrintaasaad ogaanaysaan.
Aniga waxaa la Maxamed Aadan Cali Musey Samwadal aan nahay. Meesha waxaan u taagannahay inay waxay maanta dhacay aan meeshan ka sheegno. Waxgaradka Samawadalaa meeshan ku idil, geedka Samawadal baa joogaa oo fadhiyaa. Marka waxaan u qasabtay meesha inaan ka hadalno sababaa jira. Shalay waxaa noo imaaday Abubakar Sugo, wiilka waa beri aan ka soo dhisnay, codiyaa nooga baxeen. Nairobi baa laga soo diray madaxda Samawadal iyo tolomogoornimadii iyo wixii. Waxaa noo fariin, wuxuu noo keenay fariin buu noo keenay, fariin wanaagsan buuna noo keenay. Arrinta hadda maanta loo fariisto waraaqa loogu bixiyeyna noo keenay. Waxaa nidhi arrintan way fiican tahay, maxaad geedka uga soo ridi weysay? Annaga geed baan leenahay. Dadkaa geedke wixii meesha loo geeyey waxaa weeye geed loo sameeyey. Beesha geedka iskale dhaqankeeda waa inuu maamulo wey. Annaga madaxda annaga Nairobi ku jirtay taladooda ma diidan, ilaa waxaan diidannahay qaladka la gelayaa diidannahay. Ciroo geedkii xushmadiisu ku tumanhaya, wakti dhowna muu bilaabin, geedkana ma ogolo, ma ogolo, maana ogolin. Nimaan geedka ogoleen oo Samawada leh, ama madax ha ahaada ama mijim ha ahaadee, geedkaas nimaan ogoleen annaga ma ogolin, mana ogolaan doono. Maalinna ma ogolin, habeenna ma ogolin. MCA-ga annaga aan soo doorano waa beri oona masalo, ninkii aan ogoleen ma ogolin.
Sababihii meeshan iskugu imaanayna waxaa weeye arrin dhacday maanta ayaa sababteeda maanta meeshan aan iskugu imaanay. Arrintaas oo ah inay maanta samawadalnimadii maanta ma taqaannaa meel weyn looga dhacay. Maxaa yeelay Samawadal wuxuu leeyahay geed, wuxuu leeyahay jeemina, wuxuu leeyahay siyaasiyiin. Talada intaas ayay ka go'daa, intay isu imaatay in wixii ay go'aan ku gaaraan ayaa lagu gudbin karaa. Maanta waxaa dhacday inay koox oo Cinro hogaaminayo oo jeeminimadii Samawadal asaga aan ku ogeyn ayaa jeeminimadii Samawadal si xun u isticmaalay. Koox yar uu hogaaminayo ayuu maanta intuu Lantan la tagay ayuu yiri Samawadal anaa wakiil ka eh, ayuu xaashi maanta nin musharax Gaarisa Township ka ayuu xaashi meesha ku siiyey. Waxaan maanta sheegaynaa, meeshan ka sheegaynaa, haddaan beesha Samawadal aan nahay, jeeminadii, ugaasiyadii haddii nahay, meeshan maanta waxaan ka sheegaynaa oon Samawadal gaarsiinaynaa, oon siyaasiyiinta Samawadal gaarsiinaynaa, oon ogaadeenka meeshan joogo gaarsiinaynaa, oon siyaasiyiinta gaarsiinaynaa ogaadeen meeshan degan, hadday madax yihiin iyo hadduu siyaasi ahayba. Maan meeshan waxaan ka sheegaynaa ninkii Cinroo eh oo chairmankii Samawadal ahaay saacaddan ka bilaabato chairmannimadii waan kala noqon.
In doorashadan ku-celiska laga tashanay in uu hogaamiyo Muxushmuwa Abubakar, oo asaga maadaama ninka aan soo dooranay Garissa Township, khaasatan xaafadda Waa Beri, in uu asaga hogaamiyo doorashadan xaaladeeda iyo qof alla qofka na anfacay annaga inaan keensano, annaga iyo madaxdeennii iyo dhammaan geedkeeda isku duuban geedkeeda. Kadib waxaa soo baxay isla maantaba in Lantan uu Cinro ku qabtay shir, shirkaas oo aan loo dhammeen ama loo wada tashigii beesha Samawadal uusan ka mid ahayn, asagoo wax la cararay camal. Arrintii aad bay noo fajacisay. Kadibna waxaan aragnay ninkii Cinro ahaay oo waxuusan xaquuq u lahayn bixinay, waayo warqadda la siiyo dadka mudanayaasha waxaa bixiyaa geedka dhaqanka, waa dhaqan Soomaalida u yaallo. Arrintii wuu mara habaabiyey ninka Cinro ahaay. Waxaa noogu xigtay inuu warqaddina asaga uu siiyey, haddana oo uu bixiyey warqaddii. Haddii annaga wada tashi baan ku jirnay, cid wax la cararayso ama cid degdegaa ku jirtana, de arrintaas aad baan u yaabnay oo inoo fajacgelisay. Marka Halkaa waxaan rabnaa inaan u sheegno Gaarisa Township, beesha Samawadal weli waxay wadaa tashigii. Ilaa saacaddan tashigii baan wadnaa. Ciddii marka ay go'aankaa naga soo dhammaado, ciddii markaa aan qaadayno, haddaan annagoo beesha Samawadal isku duuban ama haddii warqad la siinayna, geedkeenna iyo suldaankeenna baa warqaddaas bixina. Hadda suldaanka wuxuu ku sugan yahay weliba Gaarisa.
Ninkii to Waaberi wakiil nooga ahaa aa noo imaaday, wuxuu noo sheegay inay soo dirtay madaxdii Samwadal. Wuxuu noola imaadayna meeshaan ku qaadanay, inkastoo shordhi ku jiray oy ahayd aan isu imaanno, taladana aan badinno. Annagoo shirki ku jirno ilaa shalay ilaa maanta aan ku jirno, ku kalaasaa ka daba imaaday. Soomaalidu waxay tidhahaa dameer habarteed isku haleena dabad oga nuugtay. Shirki saakay iyo warqadii saakay ninkii bixiyey uma malaynaya sabab kalsooni asaga le inuu ku bixiyey. Haddiid madaxdii tihiin Samwadal oo Nairobi ku shirteen, ninna soo dirteen, ninna warqada u soo dhiibteen, dhibaatada idinkaa keenteen. Horta dhibka idinkaa keenteen, madaxdii Samwadala keentay. Haddaad ninna usoo dirteen tolka aad tiraaheen u tag, fariin geey, asagoo ku dhex jirana nin kale warqada usoo dhiibteen aad tiraaheen nin sii, dhibaatada idinkaa keenteen. Cirow awooddaas meeshaas gaartay ma lehe, idinku idinka wataa iska haleyntaas, idinku idinka wataa. Tiina iyadana waxay keentay maanta isku dhac, khilaaf weyn ay keentay. Maxaa jira, annaga ogaadeenkan ka mid nahay. Daraadiga xulahan uu soo qaadanaya wiilkii soo qaadanayay Joofle, markuu soo qaadanaya geedkaa bixiye, Xamudaa bixiye. Marka Ciro inuu bixiyo awoodda isag ma lehe, Nairobi buu kala imaaday. Waxa dad isku leeye waa idinkaas. Ninkan manasiyaalkana soo dirteen, ninkana warqa usoo dhiibteen aad tiraahan bixi.